Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan xoogaa faallaa ka bixiyo midoogii 1960-kii Hargeysiya Xamar ay midoobeen oo Ingiriiska Talyaaniga laga xoroobay gumaysigii reer galbeedka oo reer Yurub, iyo iskudaygii Farmaajo isku dayay inuu kursigiisa madaxweyne ka tanaasulo oo Muuse Biixi uu ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya, oo hadda idaacadaha maalmahan baraha bulshada la wado, kaasoo fashilmay, ayaan waxaan rabaa inaan faallo gaaban ka bixiyo. Warkeenna waxaa saldhig u ah qaala tacaala, aayaddan Qur-aanka: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadda waxaan usoo qaatay arrintaa markeedii hore 60-kii ayay barnaamijku wuxuu ku dhacay si cadaalad darro ah, waxaana ka shaqeeyey Talyaanigii iyo nimankii reer galbeedka reer Yurubka ahaa oo diidanaa inay Soomaaliya xorowdo. Oo Soomaalidii uga tegey markay ka tegayeen waxay uga tageen wax la yidhaahdo qabyaalad iyo kala qayb, kala qoqobnaan iyo in la kala qaybiyo dadkan ayagoo kala qaybsan oo qabyaaladaysan oo midba mid ka lusha in laga tago, ayagoo loo diiday diintoodii iyo mataqaanaa kitaabkoodii Qur-aanka inay ku dhaqmaan, oo buug Talyaani oo Roma laga keenay looga dhigay qaanuun iyo wax isku xukumi lahaayeen looga dhigay, oo la yidhi kitaab ma ogolin inaad isku xukuntaan iyo diin Islaam iyo kitaab Qur-aan midne, waxaad qaadataan baalkan la yidhaahdo dastuurka Talyaaniga Roma yaalla, af Soomaali waagaas af Soomaaliba qornayba, Talyaanigiisa sidiisa Talyaani ha lagu qoro. Iyo waxyaalo la mid ah ayay kaga tageen, iyadoo marka Soomaalidu qoortii luqunta isku suran tahay, diintoodii ay ku kala bixi lahaayeen iyo kitaabkii Qur-aankana meesha laga qaaday oo buug Talyaani soo qoray loo keenay. Labadaas ciladood ayaa waxay keentay in si cadaalad darraa oo cadaaladda ka fog wax loo qaybsado, kadibna arrintaa cudur ay ku noqotay nimankii waqooyi ka yimid. Arrintan anigu waxaan ka hadlay maaqan 2017-kii miyaan ka hadlay, 2018-kii baan ka hadlay, meesha wax ka qaldameen iyo sida loo sixi karo. Hal kilib baan kaga hadlay oo hal sac ka yareen hadduusan ka badnayn. Ma xasuusto ma 2017-kii baan ka hadlay mise 2018-kii, labaas midkood bay ahayd. Marka qofkii raba warkaygan hadda caawa aan sheegi doono, qofkii raba inuu fahmo ama macluumaad dheeri ah raba, midkaas kale ha raadsado oo aan duubay 2017-kii. Marka ugu horeysa horta su-aalahan ku bilaabaya. Haddii arrintu dhici lahayd oo Abiy Axmed intuu dhexdhexaadiyo, ciwaankaygu waxaa weeye midnimadii 1900, midnimadii Hargeysiya Xamar 1960-kii. Waxaan ka soo horjeediyey iskudaygii Farmaajo, Biixi iyo Abiy Axmed 2018-kii ilaa 2022-dii. Waa xilliga aan ku soo abbaaray, waa xilligii ay saddexduba madaxweyne ahaayeen. Uu Farmaajo madaxweyne ahaa, Muuse Biixina uu Hargeysa madaxweyne ka ahaa, Abiy Axmedna uu Addis Ababa iyo Etoobiya madaxweyne ka ahaa.
Su-aasha ugu horeysa waan weydiinaya waxaa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddii Farmaajo tanaasuli lahaa oo arrintaa dhici lahayd, Muuse Biixina madaxweynaha lagu wareejin lahaa, heshiiska isaga iyo kii 1960-kii maxay ku kala duwanaan lahaayeen? Waa su-aashayda ugu horeysa wey oo shacabka Soomaaliyeed aan weydiinayo. Maxay ku kala duwanaan lahaayeen haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya, uu xilka ku wareejin lahaa Muuse Biixi, xil wareejintaas uu madaxweynaha Soomaaliya kursigiisii madaxweyne ka tanaasuli lahaa, Muuse Biixina uu ka tanaasuli lahaa, waan goosanay oo dowlad gooniya inaan noqona rabnaa oo 26-dii Juun Ingiriisku madax banaanuna siiyaan la soo noqonaynaa. Markuu Muusena arrintaa la yimaado, Farmaajona kursigan yaan ka degayaa madaxweynaha oo Biixi baan ku wareejiyay uu yidhaahdo, markay saas tahay maxay kaga duwan tahay markuu keenay Maxamed Ibraahim Cigaal Xamar 1960-kii 1-dii Julaay markuu keenay, qoladii Xamar joogtana oo SYL na aqbaleen, iyo midaan Farmaajiyo Biixi maxay ku kala duwanaanayaan? Macnaha su-aasha waxaan ka wadaa heshiiska la gelaya hadda iyo heshiiskii waagaas 60-kii la galay maxay ku kala duwanaan doonaan baan ka wadaa. Imise qodob ayay iska mid noqon karaan, imise qodob ayay ku kala duwanaan karaan? Waa su-aashayda koowaad wey. Su-aasha labaad, Muuse Biixi ma wuxuu matalayaa oo kursiga ku matalaa dadkii 26-dii Juun Ingiriisku uu siiyey madax banaanida oo Soomaalida ahaa oo waqooyiga Soomaaliya degi jiray dhammaantood, mise Isaaq buu matalaa oo jilibkiisa Isaaq ayuu matalaa, inta kale ma matalo? Waa su-aasha labaad wey. Su-aashayda saddexaad, 60-kii waxaa wax lagu qaybsaday Daarood oo hal kursi ah iyo Irir Samaale oo Dir iyo Hawiye laisku daray. Dir iyo Hawiye marka isku daro waa Irir Samaale waa kursi, Daaroodna waa kursi. Sidaasaa Aadan Cabdulle Cismaan oo Irir Samaale mataliya madaxweyne ku noqday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Daarood mataliyana prime minister ku noqday. Marka Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Isaaqii ka yimid Hargeysa ama Dirtii Hargeysa ka timid oo Ciise iyo Gadabiirsay iyo maxaanku idhaahdaa Isaaq iyo Akishe iyo wax alla wixii ahaay oo dhan, ayagiya waxaa laysku daray Hawiye, Irir Samaale ayay noqdeen. Madaxweynihiina iyagaa qaatay. Daarood oo kulligii laysku darana prime minister buu qaatay. Kursiga hadda Muuse Bixi uu qaatay oo Farmaajo ku wareejiyey, hadday saa u dhici lahayd, Muuse Bixi ma Irir Samaaluu matalaa mise Irir Samaale ayaa laba loo kala qaybinayaa oo markaa Dir buu matalaa, Hawiyaa laga saarayaa markaas? Oo marka haddaad tiraahdo Irir Samaali waa la kala qaybinayaa, Dir iyo Hawiyaa loo kala qaybinayaa, Daaroodkiina waa la kala qaybinayaa, isagana asna shan baa loo kala qaybinaya. Xisaabta waana ku darsataa. Haddii la kala qaybiyo markaa madiro dhan buu matalaya Muuse Bixi mise Isaaq keliyuu matalaya oo xataa Diroo dhan ma matalo? Haddaad tiraahdo marka Irir Samaaluu matalaa, haddaad dhahdo tusaale ahaan ka soo qaad oo booskii Aadan Cabdullahi Cismaan buu joogayaa, Soomaalida waxay ku qaybsanaysaa Irir Samaale iyo Daarood waxaa lagu qaybsanayaa madaxweynaha iyo prime ministerka labadaas. Oo la yidhaaha Muuse wax la kala qaybinaya ma jirto, Dir iyo Hawiye ee Irir Samaale isagoo isku Irir Samaale buu matalaa, madaxweyne noqonaya, prime ministerkiina Daarood baa qaadanaya.
Haddaa saas dhahdo, su-aasha meesha imaanaysaa waxa weeye marka apologize hanala siiyo, hanala raaligeliyo, oo Farmaajo hana raaligeliyo. Markuu Xamar ku noqdo waa inuu yidhaahdaa waa in raaligelin baan ka bixinaya. Muxuu raaligelin ka bixinayaa? 1988-dii in ciidamadii dowladdii Soomaaliya iyo jabhaddii SNM ay ku dirireen Burcyo Hargeysa, miyuu ka bixinayaa raaligelin Maxamed Abdullahi Farmaajo? Mise wuxuu raaligelin ka bixinayaa 1960-kii waqooyigii Soomaaliya markay keeneen madax banaanidii Ingiriiska u siiyey, reer koonfureedna madaxweynihii baramisarka ayagoo ay qaateen, dadkaana nin walba qabiilkiisa ku dabafayl yiri, kii dir ahaana dir ku dabafayl, kii Daarood ahaana Daarood ku dabafayl la yiri, dirtiina Irir Samaale ay noqdeen, Irir Samaalena Hawiye oo kursigoodii u qaaday. Raaligelinta marka la siinayo 60-kii in xaqoodii la duusiyey say ku doodaan dadkii waqooyiga deganaa Soomaaliya oo 60-kii Juun Ingiriiska u siiyey madax banaanida, raaligelinta la siinaya markaa maxay noqonaysaa? Ilaa qabiil baa wax lagu qaybsadayba, soo maha? Irir Samaale kursigoodii ayagoo dir iyo Hawiya Aadan Cabdullahi Cismaan baa u qaaday, madaxweynihiina ayagaa qaaday oo jagadii weyneyda tii hoose oo baramisarkana Daarood baa qaatay, Cabdirashiid Cali Sharmaa ka qaatay. Maxaa laga raaligelinayaa marka Irir Samaale? Hadday rabaan ayaga Isaaqa keligood in la raaligeliyo, maxaa laga raaligelinaya? Ilaa haddaad qabiil dhahdana Isaaqu waa dir, haddaad dir dhahdana dirirku waa Irir Samaale, haddaad dhahdo waqooyina Isaaq keliya waqooyi ma dego, dir baa tegta oo Ciisa, dir baa degta oo Gadabiirsaya, waxaa dega niman Hawiya oo Gabooya, waxaa dega Akisho oo dira, waxaa dega maxaan ku rahdaa Daarood oo nimankan Harti ah oo Dhulbaantiya Warsangeli ah, waxaa dega Fiqishini oo ayaan la cayro Habar Gidira. Raaligelinta marka magacee loo yeelayaa? Maxaa laga raaligelinaya? Raaligelinta uu Maxaa Abdullahi Farmaajo markuu Xamar tago uu ka raaligelinayo Soomaalida waqooyiga degta maxay tahay? Ma kulligood baa la raaligelinaya mise Isaaq baa la raaligelinaya? Haddii la yidhaahdo ciddaasaa la raaligelinaya, maxaa laga raaligelinaya? Haddaad dhahdo dagaalkii 88-dii oo Burciyo Hargeysa dowladdii Soomaaliya iyo SNM ku dirireen baa laga raaligelinaya, haddaad dhahdo, waxaa ka horeysa SDF in laga raaligeliyo. Ila SDF baa ka horreysay oo militarigii Soomaaliya iyo SDF baa diriray, soo maha? Oo Soomaaliya gudaheedana waa ku dirireen, xuduudahana waa ku dirireen, soo maha? Marka apologieskii raaligelinta waxaa lagu horumarinaya marka DSF waxaa lagu horumarinaya, SDF baa lagu horumarinaya iyo Majeerteen baa ka hormaraya SNM iyo Saaq. Haddaad dhahda marka dagaaladii jabhadaha waddanka soo weerar iyagoo Etoobiya wata oo SDF kow ka ahayd oo Balambal iyo Galdogob qabatay, waa in marka SDF iyo Majeerteenna apologize ka bixiyaan Galdogob oo Leelkase ay apologize siiyaan. SDF iyo Majeerteen waa inay apologize siiyaan Mareexaan iyo Balambal oo ay Maxaara keeneen oo 86-dii mise 88-dii heshiiskii ay kaga baxeen ilaa 82-dii ay haysteen. Hadday tahay qabiil in apologize la siinayo, SDF Amxaaray keentay dalka, Balambalna waa keentay, Galdogobna waa keentay. Shacabkii Mareexaanna way laysay, Itoobiyaanka iyo SDF waa layeen, kuwii Leelkasana waa layeen, Itoobiyaanka iyo Majeerteenka wada socday SDF. Marka waxay noqonaysaa haddii la yidhaha jabhad kastoo dalka soo weerartay apologize baa la siinaya, Habar Gidirna apologize baa la siinaya. Militariga Soomaaliya iyo Habar Gidir Amase Cayr Ayaanle ayaa ku diriray meesha la dhaho magaceeda Gurceel. Goormaa la diriray? Janankii dirtaha markay dileen oo Gurceel ku dileen oo la ohan jiray Cabdicaluq, xoogga dalkaa weeraray, nag baa laga dhigay Ayaanla Cayr. Ayagoo kabaha qorta ku watay ka carareen meesha la yidhaahdo magaceeda Gurceel. Meelo badan baa saas oo kale USC Hawiye military ugu dirireen Soomaaliya oo lagu laayay. Dhinacan kale oo SPM Ogaadeen xuduudda Kenya udhaxaysa Kismaayo ayay ku dirireen xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladdii iyo jabhaddii SPM. Bashiir Billiqo iyo halkaa waxaa ku dagaalamayey dowladdii Soomaaliya, saraakiishii askartii. Waa in marka apologize la siiya Ogaadeen jabhaddii SPM. Haddii dowladdii Soomaaliya jabhad kasta oo dalka soo weerarta, iyadoo ama Kenya wadata ama Etoobiya wadata, oo dad Soomaaliya laysay, dhul Soomaalina qabsatay, oo Kenya Etoobiya ku qabsatay, raaligelin la siinayo oo SNM loo siinayo iyo Isaaqnimo, waxaa ka horeysa horta in la siiyo SDF iyo Majeerteen. Kadibna ayagana Majeerteen iyo SDF waxaa lagu yeelanaya Balambal iyo Galdogob dadkii ay ku laayeen oo Mareexaan iyo Laalkase inay raaligelin ka bixiyaan. Ogaadeenkii lagu laayay inta udhaxaysa Kismaayo iyo mataqaanaa xuduudda Kenya oo Bashiir Bilaqa watay, ayagana waa in la siiya apologize, raaligelin. Iyagu waa inay ka bixiyaan raaligelin. Waan goosanaynaa, waan goosanaynaa, maxay tahay? Ingiriis baa dalkanna siiyey, waan goosanaynaa. Waa inay raaligelin ka bixiyaan. Dalka ma Ingiriis baa iska laha? Ingiriis waa yimid dalka, waana lala diriray. Sida Maxamed Cabdilxasan baa la diriray markii 60kii Africa oo dhan ay qaadatay madax banaanida iyo Asia oo Yurubtu go'aansatay dagaalkii labaad kadib, maadaama ay isku dhammaadeen, inay Yurubta dib u dhisaan ay rabaan, inaysan dagaal cusub iyo Asia Africa sii gumaysan karin, in dadkaan xornimada la siiyo loo go'aansaday. Marka dhulkan Ingiriis wuu yimid, Talyaanina waa yimid, kadibna waa ka tageen. Waan goosanayaayo Ingiriis baa waa dowlad isiiyey. Ingiriisku intuusa imaan ka hor maxay ahaayeen? Waqooyiga Soomaaliya dad Soomaaliya oo qabiilah oo geelooda dhaqday ahaayeen. Ingiriis markuu tagana sidii bay ahaayeen, qabiil meeshuu deganaa bay deganay, magacay lahaayeen bay lahaayeen. Haye, sidee marka loogu heshiinayaa? Maxaa heshiiska imise qodob buu ka koobnaanayaa? Muxuu kaga duwananayaa kii 60kii la galay? Haddana haddaad tirahda heshiis cusub baa la samaynayaa oo nidaam cusub ayaa la samaynayaa, wixii 60kii o dhan ma la tuuraya mise qaybaa laga soo qaadanaya? Haddaad tirahda qaybaa laga soo qaadanaya, maxaa laga soo qaadanaya? Tusaale ahaan oo kale, in Irir Samaale uu matalayay Aadan Cabdulle Cismaan oo Dir iyo Hawiye la isku daray, ma la iska daynaya mise sidiisaa loo soo qaadanaya oo madaxweynihii uu Aadan Cabdulle Cismaan ku ahaa? Daaroodkii kulligiis la isku daray oo baramisar ku ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayagana ma la kala qaadqaadaya? Shan baa loo kala qaybinaya mise Daaroodkoodii unbay sii ahaanayeen? Irirka Irir Samaalaha Dir iyo loo kala qaybinaya Hawiye, mise laynkaasoo dhan waa la xiraya, qaab cusub oo madaxweynaha Soomaaliya iyo baramisarka lagu qaadanayo baa la keenaya? Haddaad xalliso qaabkii wax lagu qaybsanayey oo qoraal cusub ama lagu heshiiyo ama kii hore mid cusub inta laysku daro lagu heshiiyo, waayahay dalku muxuu isku xukumaya? Ma 60kii Talyaanigii, mataqaanaa baarlamaanka Talyaaniga sharcigii lagu xukumi jiray iyo dastuurkii Talyaaniga oo af Talyaani ku qoran miyaa la keenaya mise meesha waa laga tuurayaa? Wax bini aadan qoray, ama Talyaan ha qoro ama kii 2012kii lagu qoray oo Yurubta qortay ha noqotee, Kenya Nairobi, kitaabka Qur-aanka iyo sunna Nebiga baa la qaadanaya oo dalka lagu xukumaya Soomaaliya. Haddaad tiraa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada la qaadanaya, Talyaanigii iyo mataqaanaa kii lagu qoray 60kii la qoray oo Talyaanigu qoray oo af Talyaaniga ku qornaa iyo midkii hadda la qoray 2012kii, qashinkaa lagu daraya waxaas oo kitaab iyo sunnaa la qaadanaya. Haddee markaa waxay noqonaysaa wax lagu salaynayaa Oo Irir Soomaaliya Daarood wax ku qaybsanayaan ama shanta Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsanaya, hadda kitaabka Qur-aanka ay markaa noqonaysaa. Qaala tacaala: "Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun" bay noqonaysaa. Markaa xukunkaa Ilahay baad u hogaansamaysaa. Markaas kitaabkaa lagu fiirinaya iyo sunnada Nebiga, kii madaxweyne noqon lahaa iyo kii prime minister noqon lahaa iyo magacaan madaxweyne barsi in la bedelo, amiir iyo iimaan iyo in la keeno, halkaasaad raacaysaa markaas. Su-aasha kale, arrintaa Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Biixi ma ku filnaayeen arrintaas, mise in la ballaariyo oo aniguna madaxweynihii waa ka degaya, adiguna madaxweynihii qaado, Abiy Axmedna Nobel Peace Prize baad qaadatay, waana dhexdhexaadinaysa, way ka badnayd oo intaa arrin ka guda weyn baa la rabay in la sameeyo. Macnaha waxaan ka wadaa, marka Muuse lagu wareejinayo xilka oo Farmaajo wareejinayo oo koonfurta matalaya, waqooyi lagu wareejinayo, Cali Khaliif Galaydh waa in loo yeeraa, ila markaa wuu noolaa, soo maha? Allah u naxariista. Cali Khaliif Galaydh loo yeera. Waxaan ka wadaa, Ingiriiska markuu 26-dii Juun uu siinayo xornimada, halkan Londonta anuu ka hadlaya, Cabdirashiid Cali Maxamed Caaw, ayaa la yimid. Dadkii yimid waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali aabiis, Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka hadda Laascaano joogo aabiis ayaa yimid London oo Dhulbaanta matala. Maxamed Ibraahim Cigaalo Isaaq matala yimid. Geda Biirsaga rag baa matalayey, Ciisaha rag baa matalayey, maaqa lix nin shan oday bay ahaayeen. Waa in markaa dadkaasoo dhan kulli goobjoog ahaadaan markaas, oo markaa ma noqonayso Muuse lagu wareejinaya xilka oo waqooyi matala, Farmaajaa wareejinaya koonfurta, ma noqonayso. Waa in dadkii loo wada yeeraa. Farmaajaa wareejinaya ma noqon laftigeeda, waa in qoladan koonfurta loo yeeraa laftigooda, oo Hawiyihii loo yeeraa, Daaroodkii kale loo yeeraa, reer Xamar Banaadirigii loo yeeraa, Jireer Weyn loo yeeraa, Koonfur Galbeed loo yeeraa, nimankii Digil Mirifle, si meeshii Soomaaliya dhan ugu dhammaato markaas. Maxay u dhicisowday? Maxay u hirgeli weyday? Farmaajo muxuu xilka u wareejin weyday madaxweynaha? Muuse muxuu u qaadan waayey? Su-aashaas hadda boobka inaan furo ma rabo, laakiin intaanaan ku gaabsanayo caawa. Su-aalahaas ka jawaaba shacabka Soomaaliya. Dantaan ka leeyahay hadalkan caawana waxaa weeye, arrintaasu arrin sahlan anigu uma arko haddaanahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Anigoo dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda Soomaalida iyo qofka Soomaaliga si u fakero anoo halkaas ka duulaya ama ka tusaale qaadanayo, arrin sahlan Farmaajo wuu wareejinaya, Muuse wuu la wareegaya, Biixino ninka le Abiy Axmedna wuu dhexdhexaadinaya, aniga saas iilama fududo arrintu, way igala culusta, aad aad iyo aad iyo aad bay uga culustaa arrintaas. Arrintaa waa arrin u baahan sanado badan, shaqooyin badan, ooy ugu muhiimsan tahay, lafdhabarkeedu tahay in dalkan waa Muslim, in kitaabka Qur-aanka iyo sunnada lagu xukumo dalkan Soomaaliya. Dadkan caqli Soomaaliga iyo dhaqan Soomaaligana wax kale kuma heshiin karaan, wax kaloo lagu xallin karana male Soomaalida. Waa aragtidaas anigaa qaba, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baa qaba. Aniga waxaan qabaa Soomaalida waxa keliya oo lagu wadi karaa oo la isugu keeni karaa inay tahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal Allahu alayh waali wasalam. Haddaad u keento Talyaanigii, maxaan kuu rahdaa, dastuurkiisii iyo midka Ingiriiska caaw aan ka soo hadlaya London iyo kan Maraykan iyo kan Faransiis hadaad u keento, dadkaanu iskuma raacayaan wax halkaas ku yaalla, kuma dhaqmayaan, mana ku heshiinayaan, wax tabashana ma deynayaan, dagaalna ma deynayaan, iska hornimaadna ma deynayaan, musuq maasuqna ma deynayaan, qabyaaladna ma deynayaan. Marka la yidhaha kitaabka Qur-aanka ee sunnada lagu xukumo, meesha waxaa ka baxaysa barnaamijkan miiska la soo saaranayo 4.5 wax lagu qaybsado. Annaga Irir Samaanana la dhahaa, annaga waxaana la dhahaa Daarood, annaga Digil Miriflana la dhahaa, Annaga waxaana la dhahaa mataqaanaa Jareer Weyne, annaga waxaana la dhahaa reer Xamar Banaadiri. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Ilaa meesha hadday kitaab Qur-aan hadduu yimaado, aqoon iyo cilmi diin baa imaanaya. Waxay noqonaysaa ninka madaxweyne noqonaya inuu diin, ninka diin nin yaqaanay noqonaysaa buu noqonaya madaxweynihii oo diin Islaam wax ku xukumaya. Maxkamaddii qofka jooga nin qaaliyahoo yaqaan fiqigii bay noqonaysaa. Sidaa awgeed marka qabiilkan 4.5 meesha uu ka tegaya. Waxay noqonaysaa haddii kitaab Qur-aan sunno dadka lagu xukumo Soomaaliya, waxay noqonaysaa xilka waxaa loo kala qaadanaya sida diin islaamka loo kala badiyo, oo meesha aqoon diin baa imaanaysa. Haddaad tiraa kitaab Qur-aan iyo sunnada looma baahno, oo sidii gaaladu 60kii ay kitaabka meesha uga saartay oo loo keenay dastuurkii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska ayaa lagu dhaqmahayaa. Waa meesha aan leeyahay arrintaanu way culus tahay. Si Soomaali ugu heshiiso ama loo xaliyo ama laysku afgarto ama qoraal loo sameeyo, laysku raaco, qof walba lagu qanciyo, way adkaanaysaa, way ka cuslaanaysaa. Farmaajaa wareejinaya shantiisa sano ama afartaa sano, Muuse Biixi buu ku wareejinaya, Abiy Axmed baa dhexdhexaadinaya. Aniga way igala culus tahay. Waxaana kuu caddayn inay culus tahay 1961dii ninka la yidhaahdo Xasan Kayd miyuu ahaa? Xasan Kayd baa inqilaab ku dhuftay meesha la yidhahdo Hargeysa. Maxamed Raa Cigaal iyo waxaa ka dambeeyey nimankii Isaaq ah baa ka dambeeyey oo ku qanci waayey Aadan Cabdullahi Cismaan oo Irir Samaalaha baa booskiini idin matala oo madaxweyne ah, Daaroodkana waxaa matala iyo qoladii waqooyiga ka timid Dhulbahantiya Warsangelina waxaa matala Cabdirashiid Cali Sharmaako Barnaamij Sara. Waa ku qanci waayeen nimankii Isaaq iyo Maxamed Raa Cigaal. Xasan Kayd oo laba xidiglaa bay dhaheen cinqilaab ka samey Hargeyso. Cinqilaabkaana waa fashilmay. Waka taasaad ku garanaysaa marka nimankan waqooyigu sidii wax loo qaybsaday inaysan ku qanacsanayn, oo malaha iyaga waxay rabeen reer waqooyi iyo reer koonfureed ama Talyaani intuu gumaysan jiray, Ingiriis intuu gumaysan jiray, in wax loo qaybsado oo la yidhaahdo qoladiini waqooyi ka timid, maadaama adinku tiro yar tihiin oo Soomaalida kale idinka badan tahay, baramisar qaata, madaxweynahana koonfurta baabadane koonfurtu ha qaadato. Haddii saas la dhaho, iyagii xataa beelay noqonayaan qoladii waqooyiga Ingiriis gumaysan jiray intoodii beelood. Haddii ka soo qaad Isaaq baramisar la siiyo tiro ahaan, marka ogowa haddii 60kii nimankan Ciise iyo Canfarta Faransiis baa gumaysanayay, qaybtii waxbay ku leeyihiin. Markaas qaybtii ayagoo socday Xamar imaanaya, qaybtii waxbay ku leeyihiin. Gada Biirsay asaguna waa Dir. See u qancinaysaa marka haddii la yidhaha Maxamed Raacigaal hala siiyo mataqaanaa baraymisarkii? Maxamed Raacigaal marka ma Dirta waqooyi dhan buu matalayaa? Marka haddaa saa dhahdo, qoladan Daarood ayagana Dhulbaantii Warsangeli maxaa ku qancinaysaa marka ayagana? Waa haddii la yidhaahdo intii Talyaaniga u gumaysan jiray madaxweyne ha qaateen, intii Ingiriis gumaysan jirana baramisar ha qaateen, ayagaa tiro yare, ayaga dhexdoodii see usii kala xalinaysaa laftigoodii. Sheekadaanu marka anugu shacabka Soomaalida waxaan arkaa sheeko igu soo orod ah inaysan ahayn, sheeko deg deg ah ama wax mataqaanaa lagu dhammayn kara sanad iyo 2 iyo 5 sana inaysan ahayn baan anugu arkaa. Sheeko inta loo fariisiye dad waaweyn muddo la ruugo la keeno wax Soomaalidu ay ku heshiin karto. Hadda waxaa warkeeda iyo murankeedu socdaa ilaa 91dii caasimadii Soomaaliya Xamar miyaa laga bedelaa mise Xamar baa loo daaya? Anigu waxaan qabaa Cabdirashiid Cali Mire ama Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, dhowr jeerna waan sheegay, ilaa laba kilib oo dhaadheerna inaan ka duwaan. Horta hal mar waa hubaa inaan saacad ka badan ka hadlay.
Waxaan qabaa inta qoryaha la ururinayo oo la heshiinayo oo dadku ay miirsanayaan inaan caasimadda Xamar la taaban. Sababkaa saas u leeyahana waxaa weeye, meesha kaloo aad caasumad ka dhigto, dalkii oo dirirsan, dadkii oo mataqaanaa islaynaya, dadkii oo isku qanacsanayn, dadkii oo dagaalkii dhex maray ka heshiinin, qoryihii la ururin, waddankii oo nabad noqonin, waxay noqonaysaa dhibaato aada u fara badan oo la xallin waayo ayay caasimadda cusub keensanaysaa. Laakiin haddii Xamar faraha looga qaado, waagii dadku ay mataqaanaa heshiiyaan oo qoryaha la ururiyo oo nidaam la samaysto, markaas ama caasimadeeda weligeed hasii ahaato ama meel kale ha loo bedelo. Midaan laftigeeda hadda aan ka hadlay, dalka ma kitaab Qur'aan iyo sunnada lagu xukumaa mise Talyaani iyo mataqaan reer Yurub waxay soo qoreen oo xeerka Talyaaniga iyo mataqaana xeerka Ingiriiska iyo reer galbeedka laysku xukuma? Ayada laftigeeda waa dood aan sahlanayn oo dad badan oo Soomaali ah ayaan ogolayn kitaabkan iyo sunnada in wax lagu xukumo, oo ayagu ku qanacsan in mataqaanaa Talyaaniga xeerkiisa iyo constitutionkiisa iyo constitutionka mataqaana reer Yurubkan iyo Ingiriiska in laysku xukumo, ayaga saas inay ugu badinayso ay wax ku helayaan oo ku qanacsan yihiin. Dad badanoo Soomaaliya saas aaminsan baa jirta. Marka arrimaha Soomaaliya ma dhowa mana sahlana, sidaasaa anugu arkaa. Marka doodan hadda maalmahan laga wado mataqaanaa Facebookyada iyo qalabka warbaahinta idaacadaha oo la leeyahay Farmaajoa wareejin lahaayo waxaa lagu wareejin lahaa Muuse Bixi, ma saas inay u sahlan tahay ma arko. Farmaajo nin samayn kara wuu yahay, Muusena nin asna samayn kara wuu yahay, laakiin waxaan arkaa arrintu inay Farmaajona ka badan tahay, Muusena ka badan tahay. Farmaajo ka badan tahay waxaan ka wadaa waa in dadkii reer koonfur Talyaani gumasi dhan loo yeeraa oo arrinta la tala weydiiya. Qoladaas kale oo Muuse ka socdana waa in waqooyigii qoladii Ingiriis gumaysan jiray ayagana in kulli la keeno, meesha la keeno wey oo la tala weydiiya. Saasaan ka wadaa. Intaasay noo joogaysaa caawa su-aalahaas iyaga ah oo shacabka Soomaaliyeed aan mad soo dhex dhigay caawa. Bal waxaan ugu talagalay intaan hadda mar dambe kolley ha dhowaata ha dheeraatee waa la isku soo noqonaya oo dal kale go'ayaa ma jiro, cid kale goyn kartaana ma jirto. Sheekadaas waa iska riyo riyo iyo qarow maalmeed wey, wax kale go'ayaa ma jiraan. Waa la isku soo noqon doonaa. Bal intaan isku soo noqon in la faguro oo Soomaalidu su-aalaha aan hadda aan idinsoo dhex dhigin laisweydiiyo oo aada looga sii baaraandego yaan ugu talagalay warkaygan caawa. Intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed. Caawa maxaan maraynaa? Habeen hore Murursade inuu goostay meeshii la waddadii Makaal Mukarama. Xawaadle waxaa la sheegay ayaguna Xamar inay meel goosteen. Maxaan ku rahdaa, nimankii la oran jiray muxuu ahaa, Gaaljecel, Gaaljecel Saransuur, inay nin Saleebaana Beledweyne ka qafaasheen. Yarkii Alcadaala oo Saleebaan oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta in lagu eedeynayo, run iyo been waxay tahay anugu ma aqaane, inuu nin wariya oo Gaaljecel ah uu haysto oo guri ku xirtay maxbuus ahaan uu qafaashay. Muuse Bixiga hadda aan ka hadlaynay waa kan ku haya Dhulbahante iyo Lascano, xoog iyo qasab waa inay igu soo raacaan. Dhinacan kale caawa waxaa la sheegayaa Axmed Madoobe inuu Kenya diyaarad u qaatay isagoo ciidankiisii oo weliba qabiilkiisa u badan, maxaan ku rahaa, Kuumade, Kuumade Kablalax iyo Absame u badan ay Al-Shabaab maanta ku laayeen mataqaan Janaay Cabdalle. Ayuu meydka waxba kama aasin, waa kan lagu eedanaya idaacadaha la leeyahay Kenyuu diyaarad u qaatay. Xawaadle iyo Abgaal waxay isku haystaan Hir Shabeelle, madaxweynihii iyo caasimadii luquntii iyo qoortaa isugu jirta. Qoladii Reegado anugu aan ka dhashay oo Mareexaan oo Jubbaland iyo Axmedoobe luquntii qoorta isugu jiraan Jubbaland iyo 36 lafood oo Jubbaland iyo Axmedoobe iyo Kenya wada socda iyo 36 lafood oo wada socota luquntii qoorta isugu jiraan.
Ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle faragelin ayuu ilaa 90-koodii Soomaaliya ku hayaa. Ninka ay Soomaaliya ka heshiin la'dahay oo wax alla waxa dhibaataa ka taagan Soomaaliya falkinaya isagaa inuu yahay baa lagu eedeynaya. Qolada Al-Shabaab inay Irir Samaale yihiin oy ka kooban yihiin Isaaq iyo Hawiye, Isaaquna madax yahay, ku-xigeenkuna uu Hawiye yahay oo Caldheere yahay, Axmed Diriyo oo dir ahna uu yahay, awalna kii Isaaqo Axmed Godana uu ahaa. Muuse Bixiyo inay Kaahin iyo Isaaq Hargeysa jooga ay sameeyeen Al-Shabaabka si koonfurta qarax loogu dilo oo aysan nabad u noqonin, oo ayaguna madax banaani loo siiyo leeya go'a, qoladaana ay weligeed mashquulsanaato oo ciidamada Afrikaanka iyo la joogaan reer qolada caddaanka xalna fadhida ay xalna u fadhiyaan oy mataqaan gumaysi ku jiraan. Sidaasay u abuureen baa lagu eedeynaya qoladan Isaaqoo Hargeysa joogta ayaguna Al-Shabaabka in ayagu iska leeyihiin. Buur Madowna wuuba sheegay maaqan 2018-kii, 19-kii, 20-kii waxay ahayd iyo 21-koodii mar buu sheego yiri annaga Isaaqabaa iska leh Al-Shabaabka, annaga dirtaabaa iskale Al-Shabaabka. Intaas oo dhibaato ayaa ku wareegsan Soomaalida laga soo bilaabo maxaan ku idhaahdaa Baabulmandab ilaa aad ku keenta mataqaan Lamu inta u dhaxaysa, intaasoo mixnad iyo balaayo ah oo shisheeye uu ka buuxo ayaa ku lug leh arrimaha Soomaaliya. Marka dalkan Soomaaliya dhibaatadiisu ma yara. Haddii la yidhahdo ha la xalliyana ma sahlana si loo xalliya, wakti badan iyo dad culus ayay u baahan tahay. Allaha noo sahlo, Allaha sakhiro ayaan leenahay. Qaala tacaala: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yiri. Ayaddaas Qur-aankaa bay caawa noo joogaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Bal caqliga maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Adduunyaduna waa iska gaaban tahay, xagga aakharo xoogga ha la saaro. Oo Soomaalida waxa dhexdeeda marka laga wada hadlayo xagga aakharo, xisaabta ugu weyn xagga aakharo ha laga fakaro. Oo waxaad la shar imaanaysa iyo waxaad ku garamaysa iyo waxaad baadigoobaysa iyo waxaad raadinaysid waa in wax aakhara adiga wax kugu soo noqonayaan oo xaq usan ku raacaynin oo adiga Ilaahay uusan kuu qabsanayn waa inay noqdaan. Maamaadii Soomaalida oran jirtay maxay ahayd? Rabbi ka cabso iyo rag iska celi oo sadbursi qaado isku meel ma galaan. Hadda reer Xamar maxay isku haystaan? Gobolka Banaadir duqii magaalada Abgaal baa qaatay, ku-xigeenkii maxaa isku haystaan? Murursadii Habargiir. Ku-xigeenkii duqa magaalada Xamar yaa Habargiir waxaa isku haysta Murursade. Duqii magaaladana Abgaal baa qaatay oo waxaa qaatay ninkii muxuu ahaa, ninkii naanaysta lahaa, Yuusuf Madaale. Soomaalidiina wax qaybsigii iyo sadbursigii heerkaasay ka maraysaa. Waa mahmahdaydu meeshay ku socota wey. Ilaah ka baq, Rabbi ka cabso iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Wax sadburso oo wixii joogay baad aduu keligaa ururso iyo Ilaahay ka baq isku meel ma gelayaan. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Intaasay caawa noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.